Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaaray, hadhawaada, ka dhawaada barnaamijkii Baadareeb. Barnaamijka mabaaska dabridaana baxda Amaandhoorey Garasanaltona Media, Banooda.com, The Time iyo Afgoy Post. Meelisin ku fiirsaytana bogu joogto cusub eed iyo eeda aan mahadsantiin, eedana maaragtay sinku mahadnagaana markasta sidaysan barnaamijyada la daadiyaasan. Hamiin fayle, hiraab fayle, duhur fayle, asar fayle, lambo meeli isrooga iyo waqtiga ingata mahadsantiin. Dadka Soomaalina may bangata xilli dambe xilligu eedan kuxuma xilligu inteena live hagala manka tala galna maana mafadaan inteena hagala, laakiin walkasta daroofta sheenasa intii ada maaragtay insheegada dadka oo maaragtay deegaankii update ada sida saas daraadiya qadka hangali. Mahadsantiin. Walaana hangali walkaleed ma ee maya dagaal ma jara, maysin dagaal la ii kasaasana, dagaal ma jara, dagaal ma jara, maana ma sugaana insha Allahu. Laakiin mayba faday inteen aftiinii maaragtay insheegada af wax cunay xishoo Soomaalida eraasa, maaragtay af wal aami xishoode sida xaqiiqda runta eh oo mayba waaye dadka dhan wada qancayaan markasta masuubi okor. Saas daraadiya may faday inteen anta update yarana siin kusii siisin la dareertan bilo shantii mayba laka ballansanayay maaragtay shir dib u heshiisiin ee oo maaragtay dadka deegaanka iyo maamulka waqtigay dhammaaday nanaskasheenow oonay danoojo iyoonay aramoojo deegaankaas qusay lagu hadalow. Laakiin mayba aragahayne shirkii intii wiji kala lanweeli Ciidan Midoobe oo maaragtay insheegada un hordhaan insheegna intiisu wal aami owse laalush qaadadi oo Lafta Gareen beeso oo ku qaadi Lafta Gareenna wiji rasmi ahan sii korna dagaalkii oo 28 Baydhabo ka dhigayna usu mas-uul isu ku ey. Sababtee mayba waaye hooba oo maaragtay codka cod ma jara miya, cod ma jara miya, codka balaas leeliiliah hamiin qaylii kornamay. Okay, saas daraadiya Ciidan Midoobe mayba waaye lan wal aami laalush qaadi runta ma sheego kora, dhexdhexaad ma nagada kora. Ana sadaan aaminsanay, laakiin dad badana mayba aaminsanaayena war lankun oday hore haaye mayba waaye in sheegada halgamiyaalkii RRA kumid tahay. RRA madaga lakutuma jaray, RRA usi madaga lakutuma jaray lamada lan oo maaragtay usila shaqeeyasi iyo madaga kutuma jaraan. Runtii xaqiiqda mada laku hadala lan oo fikir iyo go'aan le mahayn lan oo mayba waaye lamadaasay lan oo maaragtay markasta fikirka ngooyaan oo talada hanjeediyaayan usu wallay ka raho wahay. Xaqiiqda mada runta laku hadal dad badan ay dhibsadeen, laakiin oo raa lahaada sababtaana saasan lahaa mayba waaye ishiis lagu arkaa ushiis lagu tumaya eraas Soomaalida lankasta walaaguseeyey ilisa kataala. Iyada Midoobe mayba waaye waa insheegada mayba nagaday lan oo haamaan eh oo USA mayba waaye danta tiitis aloolada tiitis wal USA dhunjile weydiyo, laakiin maslaxa dad i deegaan usun ku hadlaana. Sababtaana saasan lahaa aragahay ilaa hadda dadkii mucaaradka haya ma ku hadalna, laakiin anna mucaaradna ma kirini, muxaafadna ma kirini, walaagii dadkaasay danta tiito ee qaldan aan aragaya runta xaqiiqda ku sheege. Lankifadoo dhibsadoy, lankifadowna run aragoy. Okay, guddiga la magacaabay, guddiga la magacaabay ma ey hal qofa ka jara, halka qofa ka jarana ma ey onog yar oo mayba waaye ana oo yar daadis ana oo yar oo mayba waaye Eeda Midoobe adeeran eyu. Marka ani adeerangay ani abtan ee hordhaangaan diidni, mayba waaye Lafta Garanga ku diidni oday Mahad iyo ariijeeya maaragtay maamul jo lugtahayna ilaa hadda walownan ka dheganayni walkaleed ma eh waa maamul oo maaragtay qowmiyadon lanka talagali ariikoy awjay maxaysadaayan hayti harbagonu ka jarni. Marka Eeda Midoobe onog us adeer in ay maaragtay oo in sheegada 25 sano jaro an oo yar intii usamayba waayo guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta usan magacaabo hataa lanka le hollan dhexdhexaad ahaada lahay, okey ahaada lahayti lan usamayba waaye adeer an ee rasmi ahaan isku beel eyin, isku jufa eyin, isku laf eyin oo usamayba waaye usan arago maaragtay in sheegada maslaxada tiitis iyonay danoka kiijay walaagay shilmeedius haqaada intii USA meel marsiyow daraadii aan magacaabe. Nakasta lankaasay mayba waaye Yuusuf Wadani lere beemasheegayaalkii Lafta Garanga ku tirsani owlaadi Lafta Garan alanlamaadkii oo Lafta Garan iyo era korna xaqiiqda madalo ku hadal. Okay, magaaladun Baydhabo runta madana nas sheega dad mayba jaray welijo maslaxada ku shaqeeyay, nabado ku shaqeeyay oo dhexdhexaad eh oo mayba waaye maamulnan ku tirsanayna.
Oo siyaasadna shuqul lahayna, mucaarad i muxaafad iyoonay dowladaba shuqulan ku lahayni yalla helo koro. Tusaale ahaan Foos Abdinuura kumid eh, may kumid eh, mayba waaye insheegada may kumid eh, Shahasan Gaba kumid eh, may kumid eh Malaag Maamud made bilan oo runtii mayba waa Ilaahay ka obsado oo waayele oo runta sheego waaye. Malaag maaragtay insheegada Lisaamo kumid eh. Dad badan deegaanka ku jeedaan, aqoon-yahane, walgorod ee siyaasiyiin ee nooc kasta le yan la helo koro. Sakadhiidi marka onogo yar ous adeer inga intiisu gadoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta ninkuweela, dadka kaledna usu ninkuweela heebi iyo mayba waaye daarad ninkuweela ay lehliisyahay horta ays haysada maynan liska haysada faylahayti odayaalkii jaa oo reer Koonfur Galbeed malaagadii hayan hal qof maka dhex jira hadda guddigun oo la magacaabay hoodhahayna meelaha fadheedaa leera invitation lan dire masabara lakuusada mayba waaye meelaha banaan buuxi waaye wala meeli matalaayan fadheedayan odayaalka saxiixeen heliskiyo maaragtay goobroog haayan hoodhahey oo leere shuqulna makule niman oo NGO istayaal ee oo wawiinga oo maaragtay oo Ilaahay ha ku furdeen oo mayba waaye in sheegada Soomaaliya bilaayadii iyoonay khasaare jarlay welijo ku shaqeeya meelaha kiin wada fadhiisay maslaxadaana ku sheekayaana dadkaasay dhibaatadana lii deersiya ogiina, dhibaatada oonay alyow la deersiya ogiina, dhibaatada oo maaragtay fargeeta la deersiya ogiina, dhibaatada hebalow kale la deersiya ogiina, Lafta Garan inti lang oo isxajuubay is hirhiriyo ogiina, walaa isxasuuqiyo ogiina may kula hadalaayaan may laku hadalay marka in baadiyo meelaha infadheeda mayba waaye mayba meelaha infadheeda Yuusuf Wadaniya meelaha infadheeda mayba waaye insheegada oo beenmasheegayaalkiisu kumida dad oo mayba waaye insheegada hooliba hooli on hayni shuqulkiiba shuquljo on hayni iyo meelaha infadheeda may go'aanka li'iin gooyo may nagada kora marka may liyeera kore maaragtay Lafta Gareen si kasta haatoy muddada halka sano ee walba masiinku dhibow Ilaahay intaas baxan sabaraasan haddana isku sabaraa una hooba ena mayba waaye guddiga dib u heshiisiintii mayba iska ranayha hordhaan lankun ee lan meelkal la siin kusheeni ma ee lan deegaanka ku jeeda layu lan ajnabi ma ee una kar Ilaahee la eri una reebin mihiini una gartasin gooyana lankun ee maaragtay adow badana leey hadadaali madaxtooyadoo dhisi laamigoo maaragtay saweeli walgobadjay aragni raalahaada ka qaada halsani ka darsade intaasa la hasiin wada waay marka una dawka dhon qayliani oone odayaalkii may eyin may matalaayan iyo hadda odayaalka Baydhabo roogaan Puntland dib u heshiisiin lakasuubiya inti leero kullijo lakaajay oo meelwal kunagadaayana runtiina sheegnay xaqiiqda ay ku hadalo maya may dadkun lahayn kaajaay dowladda sideedho mayba la fadaayay wala is haysada intiya banaanku kusuruntiya hindho ku fiirid ay garnagsado ert may iska haysataan. Okay, markaas ku damba guddigii go'aankii deeran dowladda kirato la faday, laakiin dowladdii mayba leeray lafageri iyagaa laisku jabshaa eeda midoobe oonay beesaha aami laalushkaadii oo ummato dhan wada ogin Ilaahay maaragtay aakhirona ni cadaabow ya mayba waaye in sheegada adi deegaankii kuwiin deegaanka dib u heshiisiin ku suubiya leeray malaagadiya maaragtay ballantiin ku bahi, malaagada Bakoola ballantuun ku bahi, malaagada Digil Mirifle bay dhabaroogaan ballantuun ku bahi, walgorodkiya ballantuun ku bahi, aqoon-yahniintiya ballantuun ku bahi, beesigaada maraan isku bahi. Magaalada may ka dagaalama fadnay usu daraadisa la harbee mayba waaye reg oonay mujaahidiin haayeen oo aaraare haayeen oo eedin jiisay iyoonay mayba waaye in sheegada Abdilaahi jeenolsay oo kumideynga meelo ka dhamadan waa dadkii aaraare Salbalaar la dagaalami jiray waa. Okay, natiijada may nagatay marka hebel baadiyow, hebel hebel Waare qashan qashan qushaashow inti li'in shan adeer ana maka qanacsini abo sharaw ahaa kolley mucaaradka afjo maka hadalahayaan afka abo sharaw ka dowhayo nordhaambasinka la hadalaay aragaana mucaaradkooba ka qanacsanyin, laakiin anna mayba aragahaye walhun le aragahay, walhun aragahay, masiibi aragahay, dabadaabi aragahay, lugooyi aragahay dib u heshiisiina laka baaqay hiraabtun Lafta Garan zuuga rakabaday hoysin ogdin yaho kale hoysin Baydhabo roogdan hoysin roogna mukuwarqab hiraabtun hiraabtun eh lama zuug oo kulana jiis hanka deeqi oo askarti ogadi roogdi laha ku kadi ya Baydhabo la sheenay la rakabaay Ilaahay log waana Baydhabo ka dhex araga doontaa.
Inta lan rakabadahay waqti jay leedi ba zuuga haddii la rakabadahay may et itseela ka dhow lafadahay haddan. War salla ala nabi, Ilaahay ay koobsaday. Hata wala mada la suubiyo walaago inasna nag cila fade. Aba osharo an ahaa hooban wala suubiyo ana gudu suubiyow lan ina adeerka ana adeer an ahaa hoobana meelaha fadheesi. Adase ka qanacaas ma ka qanaca kort. Waa in ana fiiriya maslaxada ummato kale. Ummatun ay mayba waaye inshada tikid wal useyma leh. Lamadoo lan oo qurbi joogay hataa oo deegaanka ha ku jeedaan. Daqara amala example RR hay maaragtay lan oo deegaanku damqdo oo halgamyahay, okay, tikid meega rooga wal usey hataa usoo isku dhiib leer, wallahi isku dhiibay ogo maslaxadu ummatun lay maaragtay badbaadi hodhe. Tusaale leh kuusudahay lan ku sugee boqolaal kaleda jarta oo aqoon-yahane eh oo walhabaradeen oo dalki deegaankan halgaman may in weero dadkaas may in weero. Dowladda markhaato ma kunagato dadkiis haystaan ma fiirsato ma shal tartiisto markaasay ku damba go'aanka meeli lambadanyi liskaraha ma qaadato. Laakiin walan unulay wadan unulay kusaaradaan unulay beeradaan unulay aamana marka ay lan haaye marka anna may ballahaa umutun dagaal kalada lanka baaqaha, umutun masiibo kalada lanka weerahay, umutun shacab kala masaakin ee la dhamaay lafadahay waana Eeda Midoobay mas'uulku ama shigshigahayan hoona shigshigow oo maaragtay originaalkay shigshigow eyna haddaana siin lahadalahay ma shigshigahay warkay edii mayba keediyaa Eeda Midoobo beesigaadi laalushagaadi Lafta Garan weji USA horjeeyo oo us ero koraniyo doorashadu maaragtay sheegada waqtigan leeday us ero kora majara xaramatullaahi aan ku nagda kutaab jaamaa dhunye dadkuus ha aruursidee markhaati kiinku ah hal qof deegaanka matalow majar onog iyo awshay hoobunu go'aanin gooyana unayna ka raxaana Eeda Midoow Lafta Garanga isku raxa lahayni iyo riijay Lafta Garan iyoonay maaragtay seedijay iyoonay maaragtay odaymahad yana xukuma lahayn isku daba dareero lahayn heraabtun aan kamboyti modiyo wan walkal man haysan modiyo madaftin walkal man haysan Lafta Garan isku taageeray hofadow laakiin modiyo walaws adkeeyahayo is adkaysadaay may bahaytay oo aan haysadi mayba waaye in sheegada dhaqankii xumaay oo Lafta Garan deegaanka ha ka ziyaadiya adkeeyay dhaqankaasay xun oo eh inti hal famil hal reer hal beel ariiko iyoonay walaalshay iyo aawshay qowmiido mise beelo dhong iyo maaragtay xaaranka haysadan. Tusaale ahaan walaalshay Modiyow xildhibaan beelo Hubeerlay matalahay usiina malaagi Hubeere ahaa kaley hooba kuleetona hano ger ee reebade malaaga ahaa kaley hooba kaleedna hasku hiray xildhibaan ahaa kaley may Hubeer kale ma roogo adduunyada contribution madila dhiibo mise qaaraan la aruuriyow oo Hubeer walluku aruuriyow mise olla galow ariikaas i walaalshay olka wada galaayana tolka diidis lamaadiyo bes ee dhiibeena maya intaas dad ee roogd se onogoy walaaljay maaragtay oo beelo dhon maaragtay iyo haran nkahaysadaayan dhaqankaasa xalaaltaysadaa lankaas wala Lafta Garan roogaysu leeyi Lafta Garan hooba baha inti lis qobsado oo may boogyaa adiina malaag mii hidi leeraw walaalshay xildhibaan haadow mis use maaragtay malaag haadow walaalshay meel lukubiyow. Marka dhaqan xumadaas Eeda Midoob adiinaada niinshaanti oo ada leta mayba waaye ana guddoomiye baarlamaan aha hadamahoo bilaha gudubi shirmoogi aha onago Yuusuf Wadani leero oo mayba waaye inshagada aan adeeran aha usiina shirmoogi il iyo guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta kasuubiya oo mayba waaye masaalaxyadii Digili Mirifledhon danoogi jodhon usi onogaasa matelay wal alla walaagi isu hasiin gooyo qaadadaasan oo mayba waaye inshagada lankalad akhyaar ee maaragtay namaka jar walaagaas wal maskan galawma ee maskanta shaqaytoyniyo lanwiin eta war koo hishoodo hayna hishow hishoodo hayna hishow hoobad hishoodo hayta mayba waaye in sheega kursigaad adaka fadhido lasla qobsade runtakin sheegaan kursigaa lasla qobsade. War Digili Mirifle meel hunga langweda, Digili Mirifle meel hunga langweda meel naarada lang aftiin yahay dhaqan xumilaha ka ziyaadi dhaqankaasa laka maaragtay ileen lakuga hay lafadahay ma ogoliniun unamay fadaane dad oo garba siman ka dareeran islijin isle eh oo iswalaalsadaayan oo diglimniflimada iska ixtiraamayaan lankasta xagiisulahay xaquuqdiisulahay lasiyow dulmiga la roojiyo wa diidagna laakiin onagowal eh Awjee wal eh, adeerjee wal eh, abtijee wal eh, reerkoley wal eh, jufudoley wal eh, laftoley wal eh. Walaagasay ma dareerayan adeeryaalow. Dhaqan xumo waay, dhaqan xumadaasay mayba waaye rooja lanko wijaraayan oo wadaaykean oo kula sheekaysadaya mayba yaray. Idaa zulzulad ay oo quraanto leerow ya haskana nagadow ka faylata yari, laakiin bini'aadan hoob haskana nagad haskana dab wareegad wejinaarada biye yari, laakiin idaa zulzulad ya haskana nagadow ka faylata kulaha runtisu. Idaa zulzulad haskana nagadaas dhibna mayn aragow quraan ilaahayow, laakiin hooba bini'aadan haskana nagad aniyada isku horkoyn, aniyada isku horkoyn, aniyada i hibilow isku horkoyn meelnaaradaas liberaana marka dambe. Marka may ballahaa haskana nagadow idaa zulzulaada ma aragtay aan dhaafneen ha un haskana naganan iska dawareegdow kama fayl ay iska dawareeganay jidka toosan ay maro. Eedamada gudoomiye baarlamaanka feerti warkaas meele ka dhamaad. Okay, hoobu ada tilaabo qaadaas oo guddi suubiyaas maswal suubiyaas may Digil Mirifle mayba waaye shirmoogile adiiba shirmooge adiiba matalaayta gudoomiye baarlamaanka adabwa oone boqol hore oone eelay ooke oo umato kaleed oone maaliwiino ooke yandaar ooke mayba waaye waanjar oone umato kaleed oone lugaay ooke unweer umato kale walaa suubii fadahay dheh lan akhyaar ama kuwaayasa, laakiin akhyaarnimo minjeedo wal saxina la suubiima fadahay ay ma aragtay hadalka kiika beesadaada qaadati oo ma aragtay arakin kugu shabaana oo kiin halaaltee daraadiya guduuman soo badi, laakiin ilaahay ballanjay mayba waaye arag ka shaba maas sidii shalmay gayrad beesada madaadahan qaadati kasaarada baydhaboon ku dhiidi silamata iyoonay kusi dorongaan dhiyaas waana mas'uuliyaddeeda gaadas kheerlaawiya taad. War bini'aadamkan tili ku xishoodo meele faday xisho lis ixtiraam lang lang masaruufahay male lang lang is habaara korona male runtasin sheegaan Digil Mirifle mayba sigare wax lan kun wiinya awka elejinga oo dhaaf walaagas ma jaran awka oo qaldan oo mayba waaye oo maaragtay ummad ilaahay iska farahay oo maaragtay ummad in iska soofayahay wal qaldan suubiyahay hoo badan runtan sheego way. War salla alnabi ay shal xishooday, ay shal xishooday eeda midooba xishow dhuuniyay innaga to isku dhaaf. Ana marka Digil Miriflow mayba siin aragay guddigun la suubi guddo xaaran aw guddo xalaal ama guddo dhexdhexaad ama guddo nabad hawada ma guddo masaalixi hawada ma guddo lagdaba shaqeeyo guddo lafta garay muddo kordhin an suubi fadahayo oo eeda midoobana beesadii laaluushkiisu qaadayn xalaaltaysada fadahayo hoobisinka qanacsantiinna ana kolley ee horta bisin maaragtay shidaalma iyo shibaane horta bisin maha i gadane horta bisin masiin hadalaane masaakintu aan hadalaay sale hadalaan mowqifkay misbedelow, laakiin hoobi isin mayba waaye walaan aragahay aragahay tan nhundurtana mayba waaye hadala ku dhiidhiya walaagun isku diida guddi ay ka nagadoy farsamadiis dad dhexdhexaad laka kalsooni meelayshan hoobu wadanka gudaajay walla kuwaay banaanka babuuhana ah aruuriyo tikijo hataa yo dhiibadaaya masiin ku fadaaya hoobisin lahajeela kalisin siin hayt hooba kaleed maaha walaay Baydhabo ku dhihi Koonfur Galbeed ku dhihi eeda midoobi aakhiri adduunye mas-uulka usuli kala xisaabtame. Ana warka inta ka dhonyi eedeedan mahadsantiin odayaalka reer Koonfur Galbeed mayba siin lahaa iyoonay maaragtay culmaaudiinkii walgorodkii aqoon-yahankii xaquuqditinga laka tumaday xaggii isin la haytanga dadkala la sii hay bakeerigi oo mayba waaye biyo isin waraaba la haytanga lankala la sii hay maslaxadii deegaankii isinku tali lahaytanga lang lasiinku eleen saarahay oo Puntland iyoonay iyo Galmudug iyoonay maaragtay sheegada Hirshabeelle ha ku jeedo mayba waaye maslaxadan walaawo meelun ku dareer buusan ku warqabne isbahaysigaas oo meelasay ku dhisan hubin ku ah oo mayba waaye in sheegada lafta garan mayba waaye xiriir hoosaad i saaxiibtinimo ku dhexayta oo mayba waaye laalushgaadutiyaale iyo meelilisinshaani wala baaba'ahay oo kaanka damboyta fiiri bambahaliinto halhaba bambe antalay dhon oo galantalay lijinge oo amiga Baydhabo laka qashqasha la fadali leeya qolooyinkiinisa Baydhabo ka tuuran sadi onoga ka dhaawanta sadiidonog haddana hal xaafadaha ku wada jeeda hal xaafadoola ku guduba hal beelaha ku jeeda mayba laku yaaba ilma adeer intii ayin kullijo kasaaro mise faa'iido bambahaliintolay la tuuriya sadilanga ka dhaawante oo reer xaafado Oo buulahada ma ah khasaaruwa mise faa'iido? Eedamidoo faa'iido gabteeda mise mayba waay ooka sida onog oo ada adeerangate ya Baydhabo ka dhaawaanti. Tusaale ahaan ka faraxsantaa, ka qanacsantaa, ada jalaatadaas ku aamahayta kubishiin insheen biyalata kubishiin ada hudur adan kuwaraaba jarnaha marka dhamahayta. Laakiin ana may baan aragay kubishiinka si reer magaalsan dhanto dowladda federaalka xaquuq badanaa kalena xaquuqda inu kulahayni ku dhacsato, xaggii unu lahayni usato oo mayba waaye reer magaal isku weelo fay lahayd. Laakiin inyaatir le inteed hagalata inyaatir gadaal gadaalow leedaha dareerta mayba waaye in sheegada ado oo mayba waaye inta dhantooba gadaal gadaalow ada handareerta derbi dumiyaas, derbigaas oo ada dumiyahaytona hoostiis dad badan oo ada walangata maaragtay hoostiis fadhiyaan yoo ka dhaawacmaayaan hoodhahay may faa'iidee okiinka jarta. War hindhooga fur hor dareer safaaradin oo magon, agaasimiyaalan oo magon, saraakiilan oo magon, hal generaal magaban Digili Mirafle haqaadoy hataa sagaal generaal haqaadoy sagaal ka baxda masi hataa walla macnaha ana mukuxumaado. Laakiin inyaatar leh andareerta. War fiiri xaquuqda Soomaali lahayti oo dhan Aadan Yabaal oo mayba waaye in sheegada oo tuule ya Al-Shabaab la kuraya dheer baabuurti tiknikadii hubki dhonga la gaaday, madaxweynaha in adeeradiisa siisadahay, rasaasti dhon meelo lijeeyahay, in adeeradiisa hubaysadahay, gargaarkii Soomaaliya dhan adduunyada hanka talagalay meel Shabaab la kureeya maaragtay laka nafaqeeya dheer. Hasan Sheekh Baydhabo saadi qaxootiyaalkii haskama sabari faa'iido kale iyoonay maaragtay in sheega adduunyada laka tuugsada lafadaay reeban. Aadan Yabaal oo filan lahanku duubna baahadiyo lan aragna, abaartiyo lan aragna, buushyo lan aragna iyo walaagi oo gargaar ee Soomaaliya lahanka talagalay Xasan Sheekh horday mayba jeeyaha in sheegada Aadan Yabaal mayba liya meel Shabaab laku xureeya mayba waa in sheegada ummata laka nafaqeeya. Walaagi oo gargaarhay hegalan qaaday, walaagi hupaay hegalan qaaday, walaagi rasaasaay hegalan qaaday. Who are you? Adamayat huduri Waajid ma iska furo kor Baydhabiyoonay hudur mayna seedo kor Daynuunay may seedo kor oo ka gaasmay hanqaadadu wayt Allah ani gaalay wayt haye khayra siin rajee waa kay marka usada marka eedamidoo walaagaysiinshaan ana maka jaro.